Waxaan isku hayna hadda waa sharciyad. Waxa dadku ku wada joogaan ama ku dhaqmaana waa sharciyad oo maarata dadka kala hagta. Waxa hadda aan xeer hoosaadkan hadda la bedelay ama golaha la keenay oo annaga aan aaminsannahay in haatanba sida ay wax u dhaceen inay khaldanaayeen, sharciyaddana ay baal marsan yihiin. Intaan isku hayno horta annaga waa intaas.
44 haddii laga dhigay guddoonka iyo xildhibaanada ama xasaanadda ku waynayaan, maxaad uga hor imaanaysaan marka?
Horta waddanku tusaale ahaan hadda xeerkan guddi baa keentay oo mooshin ka keentay baa la yidhi. Guddiga mooshinka ka keentay, marka koowaad marka mooshin la keenayo, mooshinka sharcigiisa waxaa ka mid a in la saxiixo oo cidda mooshinka keentay ay saxiixdo. Lama saxiixin, waa qodob. Arrinta labaad, haddiiba guddigu ay xeerkii intay fureen wax kabedel ku sameeyeen, waxaa iyana sharci ah wax kabedelka guddiga soo samaysay inay soo saxiixdo. Iyana waa qodob labaad oo halkaasna lama marin. Arrinta kale waxa weeyaan xeer hoosaadka iyaga waxaa ku qoran qodobka 70aad farqadiisa koowaad, waxaa ku qoran xeer kasta oo la keenay waa in qodob qodob loo ansixiyo. Taasina inaad yar ma dhicin oo waxa weeyaan qodob qodobna looma ansixin, lagamana doodin, si mindiroorsi ah oo aan sax ahayn oo aan sharciyad ahayn ayaa loo marmariyey. Intaa waxaa sii dheer qodobkan hadda aad leedahay haddii 44 xasaanada aad ku waayeysid anigoo ka mida xildhibaanada, horta wuxuu xeer kasta ama qodob kasta oo dastuurka aan waafaqsanayn waa waxba kama jiraan. Annaga dastuur baa Puntland leedahay, ergaa ansixisay. Qodobka ka hor imaanaya hal shaygaan ku diidna waa in diinta ka hor imanaya. Haddii diinta ka hor imanayo, diinta horeysa. Laakiin xeer kasta iyo qodob kasta oo qof uu la yimaado haddii dastuurka ka hor imanayo waa waxba kama jiraan. Dastuurka erga ansixisay, Puntland baa loo dejiyey, in lagu kala dambeeyo oo lagu dhaqmo ayaa loo sameeyey. Taas marka lama dhaafi karo.
Ka sokow 44taas xasaanadda aad ku waynaysaan, ma wax kale oo aad qoonsateen ayaa jira oo xeerkan ku qoran?
Waxyaalaha aan qoonsanay waxaa ka mid ah waagii hore sidii xeerka ku qornaa waxa weeyaan haddii guddoonka baarlamaanku waktigii sii dhammaado wuxuu lahaan jiray waxa la yidhahdo maamuus, waa sax oo maaragtay uu wax ku qaadan jiray. Hadda waxaa ku qoran xeerka kan in 66-ka xildhibaan ay maamuus leeyihiin, guddoonka, labada ku-xigeen iyo baarlamaanka dhanba. Haddii marka baarlamaan kasta oo Puntland soo maraa uu leeyahay, xaggee laga keenaya? Waxaa la rabaa cashuurta dadka shacabka in loo tiro, cashuurta dadka shacabka laga qaado. Lama rabo qof intii guri fadhiisto uu yidhahdo waabaan baarlamaanka soo marayo lacag ba halka iga soo dhacaysa, dadkii baa dhaqan ku xumaanaya. Waxaa kale muhiim inaad rabaa ku raaciye, waxaa jiray xeer maaragtay oo beeshanka ah la rabo hadiiba ay dhacdo uu shaqaale dowladda soo maray beesha la siiyo maaragtay la waafajinayo. Marka haddii la yidhahdo 66 xildhibaan, wadanka dhaqaalihiisa waa ognahay, lacagta mushaharkaan qaadana iyo wadanka si ku soo gala waan la soconnaa. Ha la yidhahdo 66 baa maamuus la siinayaa oo haddii baarlamaanka uu soo maro, dee sax ma aha. Taasna shacabka reer Puntland xataa ma aqbali karaan.
Waa gartay. Marka adigoo soo koobaya, ma la dhihi karaa in dowladdu ay gadaal ka riixayso qorshahan si aad uga hor timaadaan xeerkan oo dowladdu aysan jeclaysan?
Horta dowladda marka lagu leeyahay, dowladdu baa saddex gole ka kooban tahay, waa garsoorka iyo golaha baarlamaanka iyo maaragtay golaha xukuumadda. Horta ha laga saarin dowladda, waxyaalahan diidannahay bay ka mid tahay. Puntland ma ogolaanayso in la kala saarsaaro baarlamaankeeda, xukuumadeeda iyo garsoorkeedaba. Haddaad tirahdaan dowlad, dowlad annagoo dhan baa dowlad ah, shacabkaanu dowlad u nahay. Wax kasta, cid kasta oo marka wixii khaldan ka hor timaadaa, ama garsoor ha noqoto ama xukuumad ha noqoto ama baarlamaanka gudihiisa ha noqote, waa wax sharciyadda aan ku diidannahay leeyahay.
Hadday saas tahay, halkee looga dhaqaaqayaa arrintan marka hadda taagan?
Inaad waddanka maxkamadu leeyahay, haddii wax laysku qabto maxkamaddaa laisla aadaya. Hadda kahor bawaad yidhi baarlamaanka dhexdiisa buuqi ka dhacay, maxkamaddaa laisla aaday. Haddii arrintu ay maaragtay qid iyo qir timaado oo sida saxda ah loo noqon waayo, ama sida annagu maadaama aan sharciyadda ku taagannahay taayada loo noqon waayo, maxkamad buu waddanku leeyahay, maxkamaddaa laisla aadaya walaal.